Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka tirsan labada gole wasiirada iyo aqalka wakiilada Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, barbaarta gaashaaman, iyagoona halkaa kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loo soo gelbiyey dhanka iyo madaxtooyada, waxaana halkaasi hadallo kooban warbaahinta ugu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wala usan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilowkii caleemasaarkana ninkooy eedii eedaan mahadsaniyey. Mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaanka iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaayi ha ka dhawaaw. Runtii isla warsada doona insha Allahu munaasabadda iyo kahorba isla warsada.
Galbeed marka ku jiraa inuuna ku qeyb galna munaasabaduna wali kuma dartaa munaasabado muhiimka ah, sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen la dooraday. Runtii sharafaningata karaaminingata wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegtay shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shararkaana badada doonaan insha Allah.
Sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii uu xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya majaraha u qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu wado 19-ka bishan in ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barshan Weyney, Baydhabo Jannaay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.